Tegey waddanka sheegi maayo, beri baan tegey wadamada Muslimiinta, dad muxaafidiinay ahaayeen. Telefisyonkii baan hor fadhiistay, reerkan u tegey. Waxaa ugu jira 1600 oo qanaa, 1600 oo channel, 1600. Kubadda meel walba, Faransiiska liigooda ku jira, Ingiriiska uu ku wada jira, Irelandka uu ku wada jira, Jarmalka uu ku wada jira, dhinac sports oo dhan haye, aflaam oo dhan haye, heesihii oo dhan MTV haye. Maxaa dhacay? War waxaasaa ku idhi, 1500, 1600 oo qanaa baa laydin siiyey, channel baa laydin siiyey. Annakuna meeshaanu ka nimi, haddaanu laba qanaa doono, laba channel waana laga iibiyaaye. Maxaa laydin siiyey? Kuwii annakana laga iibiyey, lanaga iibin jiray ayaa bilaasha laydinku siiyey. Wuxuu mid baa isheeg, wuxuu ihi, "Cammi," buu yidhi, af Carabada ku hadlay, "Cammi, hadi min Allah," buu yidhi, "Ilaahay baa xaggasa keenay, iska barakeeye." Wallahi hada laysa min Allah, min ashaytaan weeye. Waxay akhlaaq xitaa aflaam addacaara, aflaam yani dad isu galmoonaya iyo wax walba waa loo furay. 5 sannadood ka bacdi baan ku noqday, masaajidadu way buuxeen, masaajidadu way buuxeen. 5 sannadood ka bacdi baan ku noqday, wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu, safka hore ama safka labaad jumcuhu wuu marnaa masjid jaamic. Waayo, khuluq akhlaaqdiiba laga fasaadiyey. Waxaan looga fasaadiyey maca loo siinaya channelskan siday u fasaadaan. Markii dambe maxay noqotay? Markay usoo noqday aan ku waar 1600 meeye? Sida waana laga iibiyaa imika. Markii hore bilaash ma ahayn, waana laga iibiyaa.